بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه. إلهي سبحانه وتعالى في سورة الفلق wuxuu ku yidhi: ومن شر حاسد إذا حسد. Aayaddaas, ومن شر حاسد إذا حسد, suurat Alfalaq aayadda shanaad. Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin oo tafsiiraya aayaddaas, oo aayad waxaa u malaynayaa wadaad kastoo Qur-aanka akhriya ama tafsiirkiisa akhriya dadka wuu u sharaxay macnaheeda iyo waxay ka hadlayso iyo waxaa laga rabo qofka mu'minka markuu xaaladahaas mid ka mida la kulmo. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin haddaba ka hadlaya wuxuu yidhi: alxaasidu huwa aladii yakrahu nicmata Allahi calayk. Xaasidka waa midka necab nicmada Ilaahay caza wajalla uu ku siiyey. Markaasaa waxaad arkaysaa qofkii oo ciriiri dareemaya: qofkan sidee lacag loo siiyey, qofkan see jaga loo siiyey darajo, qofkan cilmi see loo siiyey. Markaasuu xasdahayaa qofkii. Xaasidkana waa laba nooc. Midna qalbiguu ka necab yahay nicmada dadka Ilaahay uu siiyo, oo waxa weeyaan xaasidkii marka waxba uma dhimaayo qofkii la xasday, laakiin isaga unba walwal iyo murugo iyo xanaaq iyo ku jira, oo waxa weeyaan kuma xadgudbahayo qofkii uu rabay inuu xasdo. Laakiin waxaa daran oo balaayo ah oo dhibaato ku jiraan haddii qofka uu qof xasdo oo uu rabo inuu dhibaateeyo, oo qofkaasayta waxa weeyaan uu asiibo, ishiisa ku asiibo iyo xasadkiisa uu ku asiibo qofkaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa alcaafiya. Waa qof necab Ilaahay nicmooyinka uu dadka kale uu siiyo. Haddii marka uu naftiisa ka dareemo qofkaas nicmo in la siiyey uu isagiinan uuna helin, qofkaas naftiisa waa naf khabiisad ah weeyaan oo aad u liidata, la'anna waa qof jahligiisana badan yahay. Markaasuu dadkii ishiisa iyo xasadkiisa ku asiibahaya. Qofkaas inuu dhintaaba dhici karta, inuu aad iyo aad u jiradaa dhici karta, inuu waashaa dhici karta. Waxaas o dhan waa xasadka iyo isha ka imaanaysa qofkii xasday ama qofkii ilaahay. Xaasidka marka dadka ayuu dhibaataynahayaa. Meeshuu isaga shaqaysan lahaa, wax qabsan lahaa, dadka kale ayuu xasdahayaa gaaryadooda, dadka kaleu ileynahayaa gaaryadooda, inuu gaarigii jajabo, inuu gaarigii ka istaago, in waxa weeyaan qofkii maxaan kuu dhahaa beertiisii wax ka gaaraan, xoolihiisii wax ka gaaraan. Almuhim waxaa waaye isha waa xaq, dadka qaar way ku dhacaysaa Ilaahay goorta uu idmo caza wajalla. Su'aal: see looga badbaadaa sharrigaas? Isha ka soo qaad, xasadka ka soo qaad, Ilaahayna sixirkana wuu ku sheegay, wa min shari nafaathaati fi lcuqad uu sheegay. Saddexdaas sidee looga badbaadayaa? Waxaa looga badbaadayaa in qalbigaada Ilaahay uu ku xiran yahay subxaana wa tacaala, umuurahaadoo dhan Ilaahay caza wajal inaad u tiirisid, Ilahay inaad tala saaratid subxaana wa tacaala. Adkaarta ilaali, adkaarta waa dhufays, waxyaalahaas way kaa badbaadinayaan, oo waxa weeyaan sharrigaasna Ilaahay caza wajalla wuu kaa leexinayaa, wuu kaa jeedinayaa. Baryahan waa bateen saaxiriintii, dadkii dadka xasdahaya waa bateen iyo wixii la mida. Taas halkee ka timaaday? Waxa weeyaan mooganaansho laga moogan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tawakulkii Ilaahay caza wajalla rabay in la tala saarto oo daciifay, adkaartii oo yaraatay isticmaalkeeda, oo dadka ay aaminsan yihiin adkaartaas inay dhufaystahay aaminsan yihiin, laakiin ma isticmaalayaan. Haddaba waa ognahay annaka marka adkaarta inay yihiin dhufays aad iyo aad u adag, ka xoog badan Ya'juuj iyo Ma'juuj derbiga loo dhisay. Laakiin maca alasaf dad badan maanta ma garanayaan awraaddaas, ma isticmaalayaan awraaddaas, way ka moogan yihiin mooganaansho aad iyo aad u badan. Qofkii akhriyana qalbigiisa laga yaaba inuu ku akhriyo, ama inuu afka intuu ka akhriyo qalbigiisana maqan yahay. Taasna waa naaqisnimo. Qofka lagama rabo inuu naqsi ku jiro. Adkaarta afka ka akhrinaysid iyo qalbigaada ha wada socdaan, oo qalbigaada ha soo jeedo.
Dadka ha isticmaalaan adkaartaas inta ku sugnaatay shariicadeenna.
Adkaartaas waa badbaado, shari badan ayaa ka badbaadaysaa. Hadalkaas iyo wixii ka badan intaas dabcan waxaan ku sheegnay Ruqya Talo 1 ilaa Ruqyo Talo 9 ayaa ku faahfaahinay. Waad u noqon kartaa, waadna dhegaysan kartaa. Fadlan Ilaahay ha lagu xirnaado, Ilaahay ha loo noqdo. Ka fiican maxaa i haaya, maxaa igu dhacay, halkee la iiga yimid?
Halkee la iga soo galay? Amii la ileeyey? Amii la i xasdi? Shaydaanka igu jiro amuu weyn yahay? Wallaahi waxyaalahaasoo dhan waxaa kaga dhaama inaa Ilaahay xustid subxaanahu wa tacaala, inaa Ilaahay ku xirnaatid subxaana wa tacaala. Haddii lagu ilaayo aad ogaato waa lagu ileeyay, haddii lagu xasdiyo ogaato waa lagu xasdiyay, haddii lagu sixro ogaato waa lagu sixray, hadduu jinni kugu jiro ogaato jinniga kugu jiro nooca uu yahay, waxaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Siday wax kuugu tarayaan Ilaahay inaad ku xirnaatid, tala saaratid, xustid, adkaarta ilaalisid. Kun maca Allah, Ilaahay macigiisa ahow, yakun illaahu macak.
Ilaahay macak ayuu ahaanayaa.
Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.